Oo waxaan jeclaan lahaa in caawa oo dhan aniga laysiiyo keligii oo aan 5 saacadood ka hadlo taariikhdii runta ahayd ee muddada gaaban ee 2da sannadood ee weliba aanu wada ahayn madaxweyne ee oo maxbuuska mar ahaa iyo sababaheedi iyo taariikhdeedii inaan si faahfaahsan uga sheekeeyo. Inta badanna anugu taariikhda waxaan ka hadlaa waa historical facts, waa xaqiiqooyin dhacay. Ama ha la jeclaado ama ha la necbaado, qalad iyo saxbana waan ka hadlaa. Maalmihii shirku soo dhowaanayay Balligubadle, Axmed Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan labada midna ma joogin. Guddi qabanqaabo oo qoladayadii muxaafadka diireeyo raacsaneed aanu u arkaynay inay ahaayeen dee 15 nin oo dhinaca oo iyagu isdoortay baa guddidii qabanqaabada shirka noqdayoo kaadarkii ugu muhiimsanaa ee SNM ee joogay xataa Balligubadle badankoodii waa laga tegey. Xaaladdaas soo jirta, xogaa cadhayna nagu jirto, ayaa war noo yimid oo waxaa la yidhi ciidankii 99aad ee xeebta waxaa laga qabsaday Saylac iyo Toqoshi iyo Lowyacaddo, meel ay ku sugan yihiinna lama garanayo. Dabeed waxay noqotay inaan fadhiga ka kaco oo ninkaygii u tarrisayey shirku inaan Israa bal inta la imanayo ka soo war hel ciidankaa xaaladdiisii. Balligubadle markaan marayo Herer ayaan arkay baabuurkii Axmed Siilaanyo oo hoteelka Raas hor taagan. Waan soo kala laabay, waanu imidoo Axmed baan, ma Balligubadlaad ku socotaa? Haa buu yidhi. Waxba kuuma yaallaan, iska joog baan idhi. Nimankii dee uu garanayo waxay xaraysanayaan 300 oo ninoo dee iyaga ah oo meeshaa wax kuu yaallaa ma jiraan. Wuxuu yidhi hadda wallahi inaanan been ka sheegayn. Wuxuu yidhi, war haddii shirku furmo iyaguna way hadli, innaguna waynu hadli, oo sida ay doonayaan waxba u dhici maayaane ila soo noqo. Dabeedna waxaan idhi arrintaasaa dhacdaye, waxaan gelayaa taliskan ciidamada Herer. Halkii waxaa ka dhalatay annaga iyo nimankii saraakiisha ahaa ee Herer ee ugu sarreeyey, oo anigu aan conclusionkii warbixinta ka dhigay inaan u socdo inaan ciidankaa ka soo saaro xeebta, qaarna idhaa buuraha gala, waayo taakulayntii baa ka go'day. Dabeed iyagaa is soo shiray, waxay dhaheen haddaannu kuugu dhiibno taakulaynta inta shirka Balligubadle dhammaanayo ma ku jirayaan dalka gudihiisa? Haa baan idhi. Halkaasaan dabeed aniga oo keligay ah, wax allaaliya wixii kale SNM dhegahooda shirkaa Balligubadle iyo Siiraanyo dhulka soo dhiga mooyaane wax kale oo dhegahooda gelayaa ma jiro, umama jeedaanba. Waar dee waxaa la qabsaday 99aad, sheekadaasi ma soconayso, shirku ha dhammaado. Marka wuxuu noqday shirkii ugu horreeyey ee intii aan joogay Etoobiya aanan ka qayb gelin. Shirku markuu dhammaaday, dabcan sidii Siilaanyo sheegay ayay wax u dhaceenoo nimankii saaxiibaday ahaa siday wax u doonayeen umay helin, laakiin way sigeen oo 5 cod oo qudhaa Maxamed Xaashi lagaga helay. Halgankan horta SNM nimankan toobgaabtaa maaha, niman maqaamo fadhiya oo suufiya ah ayaa u ahaa hogaamiyeyaasha ruuxiga ah. Nin ka mida culimmadaa waaweyn oo garanaya in qoladayadii xaggan Habar Awasho aanu Cabdiraxmaan Tuur dhebiga u qorayno oo mucaarid noqonayno ayaa farriin soo faray oo inankiisii buu noo soo faray. Wuxuu yidhi, war ninkaa Balligubadle lagu doortay waa qoyska haya miftaaxa qudbiga Sheekh Isaxaaqee Maydh, shaqadiisu wax kale maaha, Waa inuu idin soo hooyo oo aa ku soo noqotaan. Markaa waxaa yeelaysaa ninkaa ha ka hor imanina. Markaa dee qoladayadii adigu xagga tasawufka ku shaqaynaysay markiiba farriintii waanu qaadanoo Cabdiraxmaan waanu ku faylaye. Dee qolo kaloo iyaguna toodan kala haysta ayaa ka hor yimid. Runtii Cabdiraxmaan muddadii gaabnaydee Ilaahay u sakhiray inuu dalka ka xoreeyo, waxaan ka mid ahaa dadkii taageersanaa ee goob walba la joogay ee la socday. Shirkii Beligo Burco, anigoo halkan imka madaxtooyadaa joogno, Cabdiraxmaan soo degay. Dadka malaha meelo badan bay kula kulmeene, annagu maalintaa labaataneeyaanu ahayn dadka uu la hadlay. Waxaanay u sheegeen odayaasha ka mid oo guurtida ahi intay xafiiska ugu galeen in la doonayo Burco shirkeeda in la goosto. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, anigu waxba kama qabo haddii la isku raaco in la goosto, laakiin waxaa ogaataan oo anigu waxaan ka jeclaa confederal sidan Imaaraadka ah, laakiin haddii la goosto waxba kama qabo, balse waxaa ogaanaysaa inay dheeraanayso oo ay dhib badanayso, wax si fudud lagu helayo ma aha. Shirka markii uu soo xidhmay, shirkaasi shir golo dhexaa buu ahaa. Awood umuu lahayn xataa inuu ansixiyo qaraaradii guurtida iyo gooniisutaagga midna, waayo dastuurka Somaliland wuu ka soo dastuurka SNMT wuu ka soo horjeeday goonigoosiga, laakiin duruufihii jiray ayaa tii ay la qaatay. Nasiib darro, Cabdiraxmaan shirkaa Burco markii la soo xidhay ilaa uu xilka ka degayey muu nasan. Dagaal joogto ah oo taayir u rogmi waayey oo uu dhaqaaq diiday. Meeshana markii la yimid dee intii garanaysaa iyo dhallinyaradan ma garanayso, lamana sawiri karee, dee waxbaba may jirin. Hargeysadaa 5,000 oo qof baa joogay oo u badan Oromo iyo dad kale. Kolkaasaa dagaalkii haddana noqday muxaafid iyo mucaarid. Wuxuu yara hayey balaha in yar intii haddana la isugu imanayey qaybtii dambe ee shirkii Balligubadle. Shirkii Burco wuxuu ahaa kalfadhigii labaad, qayb hore iyo qayb dambe. Qaybtii baa fooda la istaray oo haddana muxaafid iyo mucaaridoo Cabdiraxmaan habri maayo. Waxaan ka mid ahaa raggii uu yidhi, war waxa u taga saaxiibbadii oo waxaa ku tidhaahdaan, war anigu haddaan doono aan iskaba tage, awoodda xukunka SNM haddaynu nahay haynaga wareejinina. Wallaahi wuxuu igu yidhi, warqad iyo warqad cad iyo qalin ha qaataanoo bal waxay doonayaan mucaaridku ha ku soo qortaan, een ahayn in bahalkii laynaga wareejiyo. Laakiin waxbaa la kama yeelinoo Ibraahim Meegaag baa wuxuu cayimay shirkii golaha dhexe, isagoo arrintaa Cabdiraxmaan dee ka duulaya, si SNM loo badbaadiyo oo loo abuuro guddi qabanqaabo oo qabata shirweynaha SNM Abril sanadka dambe, waana November. Shirkiina waa la baabi'iyey oo waxaa baabi'iyey mucaaridka oo iyagu markaa guurtida iyo kulamadii iyo oo waddadaa kale ee in la wareejiyo xilka. Cabdiraxmaan markii Boorama la tegey, laba wasiiradiisa iyo rag badani waxay kula talinayeen inaanu oggolaan guurtidan arrinkeeda, waayo dee sharcigii SNM ma aha. Habeenkii berritoo kale uu resign garaynayo, waxay ahayd 3dii bishii saddexaad 93-kii, ayaan qolo muxaafid ahoo joogay intuu kala riixay ayaan u galay. Dabeedna waxaan ku yidhi, Cabdiraxmaanoo, maanta badbaadinta Somaliland waxay ku jirtaa gacantaada. Niman danaynaya waxaan adigu aad danaynaysaana oo caadifiyad iyo colaad iyo dee hebel rid ay kaga dhegtayna meesha way joogaan, odayaashuna Dee way buuxsan yihiin. Marka dee shirkaasaad ha ii biqin buu yidhi. Waxaan kula joogaana waxay kugu akhriyayaan baa ku yidhi ha yeelin waxba. Wuxuu yidhi ha ii biqin. Subaxii buu tegey, 150-kaa oday baan ku wareejiyey buu yidhi. Cid xoog kaga qaadi karaysay may jirin, hadduu doono wuu diidi karay. Go'aan wadaniyadeed oo dalkiisa iyo dadkiisa uu u tudhayo iyadoon cidina ka adkaan ayuu horta Cabdiraxmaan ku wareejiyey 150-kii. Qoladii SNM soo wadwaday baa waxaa taladooda ku jirtay 150-kan oday iyo 150 kaloo SNM ahoo Cabdiraxmaan iyo annagu aanu ku heshiino, oo taasuu diiday isaguna. Wuxuu yidhi 150-kaa qof lagu dari maayo. Runtii anigu markii la doortay warkii aan ka hayey waa khaayin, waa kan waa iyo markii aan bartay ninkaan la kulmay, laba shaksiyoo runtii aad u kala fog ayay ahaayeen. Wasalaamu calaykum.